Kuma jiro magacaygu aniga bixinta masaajidka Bayt Almaqdis, kuma jiro magacaygu. Ilaah waanaa reer Sheekh Isxaaq gaadhsiiyey. Haddaad ciqaabaysana ha nagu daray, haddaad u naxariisanaysana waa addoomahaagii, haddaad ciqaabaysana waa addoomahaagii. Yarxamu liman yashaa wa yucadibu liman yashaa. Allahuma ballaqtu. Ilaahu waan gaadhsiiyey reer Sheekh Isxaaq, si cad oo kaleera oo aan hadalku ku jirin baan u gaadhsiiyey. Ilaahu haddaad u cadhootahay raacini, Ilaahu haddaad halaagaysahay raacini, Ilaahu haddaad rogayso iga soo reeb aniga iyo carruurtayda iyo reerkayga, iiga reeb iyo wixii ka hadhaba. Ilaahu dadka hagaagsanna raaci. Allahuma laa taakhud lanaa bima facala sufahaau mina. Dadka xunxun ee akhasanaasiyada iyo abstaynadu wixii ay noo soo qaadaan, Ilaahu hana raacini. Ilaahu khaatumada khayr noogu khatin. Adduunyadu waa maalmee, waadna kaxaynaysaa. Ilaahu khaatumada khayr noogu khatin. Ilaahu jidka saxana saar. Ilaahu cadhadaadu iyay nagu dhicin. Ilaahu qoomkaad u cadhoota ha naga yeelin. Ilaahu wixii raaca waa addoomahaagii, haddaad ciqaabayso ha nagu darin. Ilaahu kulama jirno. Allahuma ballaqtu. Ilaahu Isaaq waan gaadhsiiyey, cod dheer baan ugu sheegay, si cad baan ugu sheegay, waxay taan u tafsiiray, cilmiyan baan ugu tafsiiray, diiniyan baan ugu tafsiiray, akhlaaqiyan baan ugu tafsiiray. Magacaygu inaanu ku jirinno waanu sheegay. Ilaahu markhaati ka ahaw maalinta qiyaame. Taas annaga nagu waajiba, wax kaloo annaga nagu waajibi ma jirto inaanu iska beri yeelno naaraha iyo cadaabaha iyo dhaqan xumada ummadda lagu wajahay iyo tala xumada iyo taariikhda madow ee Isaaq lala horkacay. Soomaalidu been ma sheegta baa layidhi. Been been way sheegtaa, se been ma mahmaado. Sayid Cabdalla Xasanna been inaga wuu sheegin. Anaa koobaad oo ku kacsanaa sayidka oo xanaaqi jiray araggiisa iyo sawirkiisa markaan arko, odhan jiray qabyaalad buu nagula kacayaa iyo door kufriga wacada la yaal inoo yaalla oo inaga saa ka soo xambaaranay. Miyaynaan u jaasaynin kufri? Miyaynaan u jaasaynin Suuratu Nisaa inaanu dafirnay Suuratu Lisraa, masaajidka hareerihiisa la barakeeyey? Miyaynaan kuwii ahayn idoor kufriga wacada la yaal? Wacad Ilaahay baa meel inoo yaala. Xagaa u yaacaysaa? Xagaa uga cararaysaa nacad cadaabaha? Badheedha te rag baa tiine, ka badheedha. Waa ka badheerteenoo toora haynaysa baa tiri. Toora waayo kitaabka Tawraad. Markay reer Bani Israiil haya, reer Bani Israiil kitaabkii Tawraad bay sitaa. Qur-aan baa ka guurteen, Tawraad siiseen masaajidka iyo Qudus. Intaa weeye waxa saxeexdeen. Maxaa la qarsanaysaa? Maxaa la qarsanaysaa? Qola la yidhi khamriga iska ilaaliyo, markaasaa la yidhi walaa taqrabu alkhamra, ha u dhawaanina khamriga, ayad lagu soo dejiyey. Zaytuunba dheer intay ku soo xidheen ay yidhahdeen Ilah anaga iska fogeynay. Waa kuwii aabihiinkaasu ahaa baan isiri, faraaciin baa haydee kuwa u dabaaldegaya. Waxaa Yuhuudda Yaman ee soo tallowday baa haydeen asalkiinii hore. Waa kuwii la yidhi khamriga iska fogeeya, markaasay yidhahdeen Ilaah waa naga iska durkinay khamrigiiyo tun baanu ku cabaynaa, waanu iska fogeynay. Ilahay iska fogeeye buu yidhi bay yidhahdeen. Waa kuwii, waa isku af, waa isku luuqad, waa isku jahlad. Xanaga naga galay islaam fara badan baa yaalla masaajidka, weligiiba waa la haystay. De Ilaahow taasaanu, Ilaahow, Ilaahow, Ilaahay lama khiyaamo. Yaa daciif, yaa cabd, Rabbigii ku abuurtay mitigation iyo justification kaaga ma baahna. Isagaa raxmadda qaybiya, isagaa og quluubta aadamaha, isagaa daalacda. Qofka isla ciraan waxaa laga xisaabayaana ee aan iska beri yeelinna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigiisa igu soo gelaysa iyose carruurtiisa, carruurtaaday kugu soo gelaysaa. Rabbiga arsaaqada bixiyaa dafirtay, Rabbiga caafimaadka bixiyaa dafirtay, Rabbiga sumcadda bixiyaa dafirtay, Rabbiga raxmadda bixiyaa dafirtay, Rabbiga kownka maamulaa dafirtay. Shaksi bay idinku soo gelaysaa, calaa qoys bay idinku gelaysaa, u helaysaa oo wallaahi ah. Way idiin soo gelaysaa, shaksi shaksi, beyt beyt bay idinku soo gelaysaa. Marka hayna waalina, way idiin soo gelaysaa, si toosa ayay idinku soo gelaysaa. Yowman beyt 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 bay idinku soo gelaysaa. Waa helaysaa, si saxa u helaysaan bilxaqiiqa xataa yowm iddiin. Cabdiraxmaan Cirana waxaan ku leeyahay xataa yowm iddiin. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Soo aayad Qur'aani may odhan? Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Nacdasha Allaha ku soo degto kuwa beenaalayaasha, Qur-aankay ku taallaa. Haddaba waxaan ku leeyahay waad naga been sheegtay.
Nama matashid, beentaada weeye. Nacdali korkaaga ha ahaata, Cabdiraxmaan Ciroy, xataa yowm addiin. Tu naclatalla calayk xataa yowm addiin. Hana wanjalin, kugulama soconno, kugulama soconno Epstein file iyo canjaladaha Imaaraad lagaaga duubay. Kugulama soconno kitaabka Tawreed tiri wuxuu leeyahay Bayt Almaqdis. Kugulama soconno Qur-aankaa dafirtay. Kugulama soconno masaajidka baarakna xawlow hareerihiisa Ilaahay barakeeye Qur-aanka ku sheegay ee aad tiri Yuhuud baa iska leh. Kugulama soconno bixinta magaalada Qudus. Kugulama soconno inaad hambalyo nooga geyso ninkii ummadda Islaamka iyo dadka iyo shacbiga iyo adduunka iyo xuquuqal aadamahaba meel kaga dhacay, adduunyada maxkamadaha laga diidayayo, shaydaankii weynaa Netanyahu. Yaa kugula socdaa? Not in my name, magacaygu kuma jiro. Isaaqna waxaa lay cadaabta Ilahay u diyaar garooba. Somaliland iyo waxaanaa ku qarsanaysaa. Waxaan Gabooyana ma keenin, Akishana ma keenin, Madigaana ma keenin, Gadabuursina waa kuwii calankii Falastiin qaatay. Waxaan idinkaale ee dhaqankiinii cadceebta u taqaan, dad baa camalkooda tahay iyo door kufriga wacad Alla yaal. Waa kufri, wacad Alla idiin yaalla. Yaagina waa tii Siyaad Barriya kacaanka laydinku salliday. Markii dambena waa tii qax iyo qaxoontiga laydinku salliday. 94-kiina waa tii laydinku salliday. In yar markaad joogtaanna Ilaahay baa ku kufridaan oo nimco aragtaan oo nabadgelyo aragtaan. Saakana dagaalka Ilaahay baa soo socdee, ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Sheekh Kaariya maanta yidhi "Allahuma ballaqtu", Ilaahu kuma jiro. Wuu ogyahay cadhada Ilaahay waxay tahay. Sheekh Mustafa hoos u ooyaya, wuu ogyahay cadhada Ilaahay waxay tahay. Sheekh Almis baa ooyaya, Shabcaan baa ooyaya, culimmada dalkoo dhan baa ooyeysa. Inta Ilaahay taqaana maaha inta garhka iska yeelatay ee aayadaha Ilaahay samanan qaliila ku iibinaya ee iimaanka beelay ee ka ganacsada diinta Islaamka maaha kuwa. Laakiin qof kastoo iimaan le wuu ka ooyaya in la yidhi saaka Qur'aan ma maamulo iyo Islaam Qudus, ee waxa xaq iyo markhaati aanu u nahay Qudus iyo masaajidkaba inay Toora iyo reer Bani Israa'iil leeyihiin. Simple as that. Waa intaa. Yaa dafiraya? Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Dad indhala dhegala aan soo noqonay wey. Dalaayaa degta waabaan ka guuraya ma inta yaran hantiya kulayna waabaan raranaya deegaanada kale Soomaalidaan tegaya. Haajira meesha xun Ilaahay ka haajira buu yidhi, ka taga buu yidhi meesha xun Ilaahay. Cadho Allah idinku dhacday, calaamaa laynaga muujiyey, cuqubadii Ilaahay buu inoo keenay. Dadka amiirka xunina dadka xun buu ka soo baxa. Dad xun baynu nahay, ummad xun baynu nahay, ummad aad u xun baynu nahay oo qalbi xun oo diinta u daran. Ummad xun baynu nahay oo gumaysi jecel. Isagana waa laynagu ciqaabay, ciqaab baa laynagu ciqaabay. Dad xun baynuna, diinta u daran. Dadkii soo saaray baynuna diinta aabbaha waxaa ku samee. Dhaqankoodaynu leenahay, walaalaheenna aa u tagteen isku dhaqan baynuna. Cirkii candhufu tufeen baa la yidhi, inta bileed macaana cuntaa loo keenay. Idina dadkii soo saaray baa ti rasuulka aabbaha iyo diinta aabbaha waxaa ku samee. Ee deetana yidhi 6 bilood baa la xidhaya, dastuurka 6 bilood ku darsaday, halka 10 sano xidhi laydeen. Ka 10,000 lagu yeeshana 10,000 baa 10 sanaa la xidhaya, 2,000 oo dollarka lagu yeesho. Diinta aabbaha waxaa ku samee ka yidhahdana caadi weeye. Isaaqa reerkii soo saaray baa tinyaha soo saaray. We designed, innagaa design garaynay in Ilaahay ina abuurtay iyo rasuulkii diinta keenay aynu cayno. Idoor kufriga waxaad alla u yaala. Saakana waxaan adduunyada Islaamku ku kicin dadkii ku kacay baynu nahay. Kufriga markaa waxaad alla inoo yaalla. Markaa kufrigii qaabatee waxaad kaale maxaad u diidaysaa? Ma wax bilaashaa jira? Ma infayn baa jirtaa? Wax waliba dee consequences bay leeyihiin. Haddaad shuruucda caalamka ixtiraamto, tii Ilaahay inaad ixtiraami weydo, dee ciqaabta Ilahay u diyaar garow. Maxaad la didaysaa? Ha didin naftu yay didin, yaa iyatuha nafs alkhabiisa. Ha didin, naf yay uraysaa, naf yay kharibani. Ha ka didin in Ilaahay ina burburinayo, Soomaaliya ina xukumayso. Daarood iyo Hawiyaa tirahdeen waynu diidnay, Ilaahay baynu hoos geynaya. Waa la duleeyaa qoomkii iyagoo diinta garanaya muska jiiday, waa layna dulaynayaa. Qaar buu Ilaahay daanyeer ka dhigay, qaar buu Ilaahay ciqaabay. Waa layna dulaynaya, waa dumaynaa. There is no Somaliland. Intaan noolay baan arkaya iyadoo burburtay. Duuba intaa canjaladaa meel dhiga, taariikh igu dhiga, idinkoo gaajo u dhintay oo darxumooday oo laydin xukumay oo Muqdisho laydinka maamulo. Haddaa arki weyda waxaan sheegaa waa been, because Ilaahay baa dagaal la gashay. Halkaa iska fadhideenna Ilaahay baa idin daynayay, laakiin saaka Ilaahay baa dagaal la gasheen, waa laydin baabiinayaa. U diyaar garooba cadhadii Ilaahay. Malaa'igta Ilaahay baa shaqaynaysaa.
Ta kugu dirtay Maraykan, adoo Abraham Accord saxeexay, uu isagu Qudus u guuray, ayaad Maraykan u saxeexay. Haddana Maraykan baa ku diiday. Miyaanay cadha Alla kugu dhicin? Cuqubiyo wejigabax miyaanay kugu dhicin? Gaari baa dhayi cararayay, carpet casaa la dhigay. Caqliyadoodu waa kuwa cawaan, jaahiliina, bilaa diina, bilaa akhlaaqa, bilaa diina. Wax allaala waxay u socdaan jireen qayilsan, cirka maraya, mirqaansan, gaari casi, carpet. Noloshoodu waa waxaa container inta lagu xidhay, bilaa aqoon yihiin ayaa lagu leeyahay gaari cas iyo carpet baa la dhiibay. Wax walibana nuxur iyo macnay leeyihiin. War macnuu muxuu ahaa meesha ka dhacay? Intaad gaari iyo carpet ii eegeyso iyo casho aad ii eegeysa, aabbahaagii gaajada ahaa ee bahdilaya addoonka ahaa jeclaa, addoon yow addoonku ku jirin, cabdiyow caqliga ka addoonkii, maskaxda ka addoonkii, ee caqliga ka addoonkii, ee gaari taraafiga iyo raag carpet cas iyo salaan iyo bambo, addoon yow qalbiga ka addoonka ahay. Colonial mentality baa kugu jirta, qalbigaad addoon ka tahay. You're a low life. All you care waxa weeye carpet, gaari cas nala soo dhaweeyey. Gaajo ku kori jiray bay ahaayeen dadkani, oo diyadu say u shaqaysaba xataa aan garanaynin. Xaggee laydinka soo daayay? Waar ma jungle-ka iyo beeraha xayawaanka laydinka soo daayay? War ma xayawaan baa tii? Sida adduunyadu nooshay miyaydaan garanaynin? Sawiradii baa la wareegaysaane, ma xayawaan baa tiin? Alaysa minkum rajulun rashiid? Dad caadi oo fikraa miyaanay idinku jirin? Cawaan baa tiin, suluugaa tiin, kaymaha ku noolay sidaa u hadlaa. Maxaa tiin? Maxaa ka daawanaysaa? Maxaa ka sheekaynaysaa? Maxaa ka sheekaynaysaa? Afar gaadhoo laystaba dhigay baa ka sheekaynaysaa, carpet baa ka sheekaynaysaa, waa nala salaamaa ka sheekaynaysaa. 35 sana laydin soo salaamay, xagga u socotaan? Carpet baa laysu wada dhigaya, xagga loo socdaa? Cawaan ilaa cawaan. Waxaan hadaa Ilaahu meed ama sidooda iga dhigtid ama sideeda, laakiin imika waan ka ducaysanaya, Ilaahu sidiina ha iga dhigin. Soo cadaabta igelin maysaan, iigu hogaamin maysaan cadaabta. Ilaahu sidayda igu daabaan saaka leey. Awal hore waxaan odhan jiray, Ilaahu qoomkan reer Sheekh Isxaaq ama sidooda kaa yeel ama adiga sidaada ka yeel, laakiin saaka waxaan leeyahay, Ilaahu sidayda igu daa. Idinkulama jiro walaal aniga cadaabta dayla soo doonanina. Waxaa xanaaqsantihin kaalay samariira nagula dabaalaad doonaysaan iminka. Ilaahay ku cadaabaa doonaysaan, macnaa Allah kugu dhacdaa doonaysaan, oo iminka Isaaq cadaab bay ku qasbaysaan iyo gaalnimo. Walaala maya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Subxaana aladi asraa bicabdihi min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim. Sadaqa Allah alcadiim. Walaala Isaaqow, kugulama jiro cadaabta. Adiga iyo doqonkii aad kaxaysatay Cabdi kugulama jiro Isaaqo. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina. Warshaashada qaraaca, waxbuu soo tuurayaa. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Idinkulama jiro wax lala xijaasay. Inta aanu isku damiirkanayna waynu wada soconnaa. Walaalayaal, waa ka badbaadeen, qowlkiinu waa kaleer, isku mashruuc baynu. Ama ictiraaf ha ugu yeedho, ama gurigii hooyadii ha ugu yeedho, ama kii aabihii ha ugu yeedho, Cabdi Khasaare nacdali korkiisa ha ahaato xataa yowmiddiin. Magacaygana iguma matalo, qabiil ahaanna iguma matalo, maamul ahaanna iguma matalo, magaal ahaanna iguma matalo, nasabiyad ahaanna iguma matalo. Maciisana Alla igama yeelo xataa yowmiddiinna. Isku shaqa ma nihin. Isku shaqo ma nihin. Waa intaasu. Iyagoon garanayn ba imika isoo gelayaan. Dee maya, dee maya, dee miyaa la hubaa? Go and read and write. Wax akhri, waxna qor. Orodo, wax akhri oo wax qor. Wax akhri, waxna akhri. Xalaal waxaa dabaaldegayaana waa wax bilaa asala oon Soomaali ba ahayn oo Xabashi nagaga tagtay. Awlaaddii Augustina Mahiigo iyo Mela Sanaawi iyo Tigre iyo Amxaar iyo Dhergi baa nagaga tegey. Basay Soomaali wada sheegtaana Isaaq wada sheegteen. Balahaya Isaaqaysta wax wada qurmay baana wada raacay. Wixii oo dhan baa meelaha ordaya. Wixii qaxoontiyadii ku baaba'ay ee Tigreegu wada dhalay.
Har annagu Soomaali baanu noo, nin nadiif baanu noo, laandheeraan noo, ceelka Hargeysaanu ku dhalana. Sankuneef laynu naga sarreeyana ma ogolin. Ayada Ilaahayna u dafiri mayno. Ictiraaf naga maqanna garan mayne. Annagu wejigaygay ku taallaa nin Soomaaliya ahlu sharaf ahlu karaamaa baanu nahay. Addoomaya addoomuu kala jirin iyo wax Itoobiyaanku wada dhalay. Een ilma xalaal kaba ahayn. Ma qof ilma xalaal oo caadiyo soo taagan baa aayadaha Ilaahay dafiri lahaa? Tigray baa idin wada dhalay iyo gabaree, sinjigiinuba Soomaali maaha. Waxaanaanu murmayna ee meelaha la taagan ee qaylqaylinaya ee nala murmaya, Xabashaa idin dhashay, Soomaaligaa baratee. Waxaa u dabaaldegayaa asalkiisa horaan Soomaali ahayn. Soomaaliga buug baa laga qoray 1900, 1804-tii baa buug laga qoray. Tali Soomaaligu buugga koobka shaaxa ay koobka lagaga cabo wax kale qof kama daba cabo. Waxaa naga meedh bay odhanayaan ajaanibka la cabaa. Kuwaas awowyaasay ka soo jeedeen, idinku saa Xabashi baatiin. Meeshana Xabashidaa ku badan. Ayar baa iska imanaysaa 20 kilomitr Etoobiya hala siiyo. Hooyadaabaa le mise timir xabaaltaa loo weeye dhulku. Mise ila u dabaaldegayaan hala bixiyo, hala bixiyo. Ma kuwaasaan Xabashi dhalin oo dhul kale? Ma idinkaa dhul kale? Iyadoo dhulkii Soomaalida la isku haystay ayaa tira 20 kilomitr dhulka aynu siina. Ma idinkaan Xabashi ahayn? Xaakim baa gabadhiisii ku yidhi dhul laba dumar oo ilmo yar isku haystaa maydiin kala gooya. Tii dhashay baa tiri mayaa kala goyna, kala goynin. Tii aan dhalna waxay tiri kala goo, noo kala goo. Waar ma idinkaale Xabashaatiin baan idinku leeyahay. Adduunyada wax dhulkooda bixiya lama arag, wax diintooda bixiyana lama arag. Shalayna dhulkaa dirqa laydinkaga reebay, saa kale diintii baa bixiseen iyo door kufriga oo cadala yaal. Ilmahayga yarna waa inaan uga googooyo magaalada iyo qoomkan. Wixii xun rasuulku ka haajira buu yidhi. War waan idinka haajiraya, Muqdishoaan iska tegaya iyo Garowe iyo Jigjiga iyo dhulka Soomaalida caadiga. Waa meel shani waxba ma yaalaan, waxba ma yaalaan. Iimaan daraa taalla iyo diin darra iyo cadaabtii Allah soo socota. Ka yaacay baa taalla, ka yaacay, ciqaabtii Ilahay baa imanaysa. Haajira, qofkii damiir lab iskaga haajir, ka taga meesha xun, waa laga tagaa. Ka haajira, ka yaaca, carruurta kala baxsada. Cadha Allah ku soo socota meeshan, cadhadii Ilaahay baa ku soo socota, walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ka yaaca, waar ka yaaca, qofkii damiir lahu ka carara, ka carara, cadhadii Allah ku soo socotee. Tan waa la halaagayaa, tan waa la halaagayaa, cadhadii Allah ku soo socota. Waan idin soo qabanaya, ayar baan balow ku gelinaya. Haddaad ilma Xabashi tooda aniga nala muranto, kula geli maynida cadaabta, hana qasbin. Haddaad adigu cadaabta doonayso adigu iska gal, laakiin cadaab ha nagu qasbin. Hayse soo maqiiqin adoo Liibaan cadaabta ila gal, kula geli maayo walaa kula tafiri maayo Suuratul Isra iyo Qur-aanka. Odhan maayo magaalo Qudus laydhaa iyo masaajid oo diinta Islaamka iyo kitaabka ku taalla Tooraal iyo reer Bani Israa'iil kuma jiro heshiiska. Ha igu qasbin cadaabaha walaal, gaalnimada ha igu qasbin. Marka adoo maqiiqan gaalnimadaada adigu xambaarsano, laakiin shacbigana ha ku qasbin, annagana nala soo gelin. Anaga ictiraafkayaga muslimka kalaa ku jira anaga galay. Beri tolana Kabcada markay qabsato waxaa tiraa Cirraa kusoo tukaday Kabcadii, isagoo u saxay Kabcada inay Yuhuuddu leedahay. Asxaabilfiil baan islamiyaa ka soo jeedeen, kuwii berigii weeraray la yidhi Ardalxabash. Ardalxabashna geeskan Afrika la isku yidhahdaa. Soomaaliya wax la odhan jiray may jirin. Isaaq bay hayeen Ardalxabashigii dadkii weeraray Kabcada ayaan isiri asalkoodii hore 1400 dadkii weeraray. Shimbirtii yaraydee la yidhi loo soo dhiibayna waabay joogtaaba, Hargeysay ka buuxdaaba. Shimbir yaroo intan laago dhagaxa halkaa Asxaabilfiil kala dhacday, gebiga Hargeysa bay ka buuxdaaba iyo Burco. Oo wallaahi waa tan yaree dhuuban ee niliq niliqda tirahda, kalarada huruudda iyo bunniga iyo wax leele. Asxaabilfiil baa haydeen. Iminkana Kabcada halka lagaga weeraraya waa idinka. Sayidkuna faaliya muhayna wadaad buu ahaa, hareeruusaa idin yeego soo idin arkay sida gaalada salsalaaxanaysaan. Markaasuu yidhi idoor kufriga wacda la yaal, Ilaahay baa wacadkiisii baa idin yaallaa. Ingiriis caddaw halkeen ku dhigaa, saakana Yuhuudi cadday halkeen ku dhigaa. Halkaad cirka la taga, Ingiriis iyo Yuhuudba cirka halkaa doontaan la taga adduunyadaba, laakiin anigu daydu kulama jiraan. Ma qasabaa baar, ma qasabaatee? Nebi Nuux iyo afar qof baa doon wada fuulay. Anigu doontii Nebi Nuux baan idinka fuulay, idinkulama jiro. Miyaa la isqasbaya? Kaalay nala gaalow, Isaaq baate gaalow, Isaaq waa cadaabtooda galaya. Miyaan qof hagaagsanay ku jirin? Dadka hagaagsanaa baanu kuma jirno, idinkulama soconno dee annagu Isaaqa waxaan.
Taariikhda mugdiga idinkulama jiro. Si cad oo kaleeraan kuu yidhi Cabdicabdina haybeen hayga sheegay, nacdali korkaaga ha ahaata xataa yowmadiine. Hambalyo kumaan dhiibin, Baytalmaqdisna bixi kumaan odhan. Naftaada eerso, kugulama jiro. Nacdali korkaaga ha ahaata adiga iyo islaantaadii xamaalatalxadab. Watabat yada Abilahabin wataba. Abilahab iyo labada gacmoodna Allaha gooya kuu ku saxeexay. Anigu idinkulama jiro Abilahab iyo islaantiisa xamaalatalxadab ee hareeraha iska istaagay. Watabat yada Abilahabin wataba iyo islaantiisa xaaba guratada badnayd baa layidhi. Abulahab rasuulka xaabada jidka u dhigi jirtay, tiisaaka warqadda fidinaysay. Tabat yada Abilahabin wataba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Maxay u tartay maal wuxuu kasbanayay iyo xoolo iyo caruur iyo qaninimo iyo taajirnimo? Sayaslaa naaran daata lahab, wuxuu gelayaa naarta ugu kulul baa layidhi. Saakarase Cabdiraxmaan iyo islaantiisa waxaan leeyahay: tabat yada Abilahabin lakum watabat lakum. Halaag baa idiin sugnaaday, halaag baa idiin sugnaaday. Qaar baa kule waa la ooyaya. Inaan ooynay ahayd haddii qalbiga iyagu caadiyey, laakiin saw Isaaq maya. Aniga laftigayga isaaqnimada ku soo baxayse. Maalin madow la ooyo weeye, maalin masaajidkii la bixiyey weeye, maalin Ilaahay aayadihiisii la dafiray weeye. Wajilat quluubuhum baa la yidhi dadka khushuucaya. Laakiin aniga laftigay kuba Isaaq baan oo dhiigga waxba igu jira, caadi aan ahayn oo inaan ooyaabay ahayd. Ooyayaabay ku leeyihin. Waar inaan ooynaabay ahayd. Maalin laga ooyo madow weeye. Ama Isaaq baa ooyayadii ka idinku iimaanka qabaa waa liibaane, balaa ka soo dhacdo kufriga waa cad. Alla inoo yeela. Kuwii baynu nahay, kuwii baynu nahay. Soomaali dadka baray baynu nahay diinta aabbaha, Ilaahaaga, rasuulkaaga. Soo kuwii ma nihin? Shalayna diintaynu caayayna, isaakana diintaynu iibinay. Maxaa kale cusub ee jira haddana? Saaka xuduudihii Ilaahay baynu gornaa. Markii hore u arkaya addoomihiisa yaryar ee dhuudhuuban inay caayayaan isaga. Saakase waxaynu bixinay masaajidkii, waxaynu bixinay qiblataynkii, waxaynu farnay inaan Qur'aan jirin oo Towra jirto. Saaka haddaba meelaha la galo, balaayaa idinku soo noqotaa, balaaya balcaraan idiin imaado. Haajira buu rasuulka, meesha xun ka haajira. Adduunkaba waxaanu noolnay noo hadhay malaa waa wax yar. Annaga iyo carruurtaydaba waanu kala baxsanaynaa. Balaayaa soo degta xarunta kaneecada iyo gaajada iyo fakriga iyo yuhuudaha iyo musaadada iyo gaajada iyo darxumada. Qaraxa Muqdisho anoo ku dhintaa dhaanta inaan diin darro ku dhinto. At least jannadaan gelaya. Magaalada Muqdisho anoo ku dhintaa dhaantaan ku yidhi intaan ku dhex dhiman lahaa. Yani taariikhda midoobey Isaaq horkacayo ee Ilaahay ku rogayo ee Ilaahay ciqaabayo. Ilaahayna Isaaq wuu idiin soo socdaa. Ilaahay ha degdegina, laa tastacjil ya Isaaq. Ilaaha ka waa rabbuka, wuu kaa sarreeya, wuu ku daawanaya. Ha degdegin Isaaq oo waad helaysaa waxaad Ilaahay ka dalbatay. Ha degdegina, ha degdegina. Waxaa Ilaahay ka dalbateen waa ka helaysaa. Waxaa Ilaahay ka dalbateen waa helaysaa. Rasuulkuna wuxuu ihi meesha xun ka haajira. Weer iminka haddaan Ingiriiska tagana, Muqdishoan tegaya iyo Garow iyo meelaha Ilaahay laga yaqaano, meelaha Ilaahay laga yaqaano. Laakiin idoor.